الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون، walaalayaal, waxaan khudbadeenna kaga hadalnay, sidaad fahmayseenba, culayska iyo weyniga ay leedahay mas-uuliyadda iyo ammaanada dusheenna saaran. Waa aynu ku kala duduwannahay culayskeeda iyo xajmigeeda, qof kastana in uu ka qaadanayo. Mas-uulka ugu sarreeya ee mujtamac meel deggan, mas-uuliyadda ugu sarraysa isagaa iska leh. Qof kasta oo ka hooseeyana mas-uuliyadda inbuu ka leeyahay. Walidaalik, xadiidka saxiixa ee nebiga ka soo arooray salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh oo uu ku tilmaamayo dadku mas-uuliyaddu siday ugu qaybsan tahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Mid kastoo idinka idinka midihi waa qof xil iyo mas-uuliyad la saaray. Mujtamaca islaamka kuma jiro qof muhmal ah oo sifir cala shimaal ah oo bimacnaa aan waxba ku tooranayn, kuma jiro mujtamaca muslimka ah. Laakiin qof kasta oo mujtamaca muslimkaahi ka mid ihi waa qof muhiim ah oo xil haya oo mas-uuliyad haya. Mas-uuliyaddaasi ha kala duduwanaato, mid xukuumadeed ha ahaato, mid shacab ha ahaato, mid diineed ha ahaato, mid adduunye ha ahaato, noocay rabtaba ha ahaatee, waa mas-uuliyad. Qofka ugu yar ee mas-uuliyad iyo xil hayaay waa qofka naftiisa keliya mas-uulka ah, laakiin aan cid kale ku lamaanayn. Kaa naftiisu mas-uuliyadda saarani waa naftiisa, inuu adduunyada wixii dani ugu jirto uu ku xambaaro oo uu ku kallifo oo uu dariiqeeda mariyo, wixii dan aakhiro ugu jirta iyo waxay ku badbaadi lahaydna uu ka shaqeeyo. Saas darteed waxaad arkaysaa mas-uuliya marka laga hadlayayo macnaheedu inuu yahay macno guda weyn oo ka ballaaran sida aynu innagu u fasirno mararka qaar. Wakadalika alamaana, mararka qaarkood baa laga yaabaa bimacna alamaana in lagu cabiro oo la yidhaahdo waa ammaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa markuu kaga hadlayay ammaana laga cabiray mararka qaarkood: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha. Makhluuqaadina ka xoog waaweyn baa markii la abuuray loo bandhigay inay mas-uuliyadda iyo xilka adduunyada ay qaadaan, laakiin waa ka cududaartay. Laakiin insaankaa qaaday oo Nebiyullaahi Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaliifat Allaahi fii ardihi inuu ka dhigo waxay ahayd mas-uuliyad isagu uu qaaday. Markaasaa Ilaahay isagoo cumuumka bani aadamka ka hadlaya waxa uu yidhi sababta uu bani aadan u taxamulay waxa weeye oo insaanku uu u taxamulay, innahu kaana daluuman jahuula. Waa dulmi badan yahay, wuu jecel yahay mas-uuliyadda, wuxuu rabaa inuu wax ku dulmiyo. Sidoo kale waa aqoon yaryahay oo waxa ka ratimaya iyo mas-uuliyadda waxa ka dhalanaya iyo adduunka iyo aakhiraba culayskay ku keenayso qofkaasi waa laga yaabaa wax badan inay ka qarsoontahay. Saas darteed walaalayaal, mas-uuliyaddaasi waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina ku ammaanaystay. Qof kasta oo mas-uula noocu u yahana ay ammaanaan luquntiisa ku ah, hadda maalinta qiyaamana laga xisaabtami doono oo la isweydiin doono. Dadka ugu culus ee mas-uuliyaddu dusha ay ka saaran tahay waa dadka mandiqo kasta deggan, dadka madaxda u ah, madaxweyne dheh, ku-xigeenno dheh, xubno baarlamaan dheh, wasiirro dheh, dhammaan manaasibta siyaasiga ah ee waaweyn dadka joogaayo qof kasta mas-uuliyaddiisa inbuu ku leeyahay. Ma dhici karto qofna inuu mas-uuliyaddiisa iska reebo ama uu ka cararo ama uu is yidhaahdo ka dhuumo ama uu is yidhaahdo ku takrifal, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba waa kala xisaabtamaya. Dadka naftooda uu xilka u qaaday iyo mas-uuliyaddaasi way og yihiin inuu ku fashilmay iyo inuu ku guulaystay labadaba, oo qiimayn bay ku samaynayaan. Saas darteed ummadda islaamka ah guud ahaan, gaar ahaan umma Soomaaliya, dadka madaxda u ah oo mas-uuliyiinta u ah oo madaxweynayaasha iyo xubnaha kale aan tilmaamay ee manaasibta waaweyn ummadda u hayaayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay uga baqaan mas-uuliyaddaas baan ku baraarujinaynaa. Waxaan ku boorinaynaa inay dareemaan inay jiri doonto maalin Ilaahay la hortegi doono oo mas-uuliyaddaa laga xisaabtami doono. Haddii ay ku gaboodfalaan waxaa u yaalla xisaab adag. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka waajibiyey mas-uuliyaadka waaweyn ee lagu gaboodfalo calaa lisaani nabiyihi wa fii kitaabih in ay leedahay ciqaab aad u adag. Dhinaca kale, hadduu qofkaasi ku guulaysto, bal u fiirso, waxaa lagu daray dadka aan maalinta qiyaame xataa inta bannaanka la taagan yahay aan dhibta arki doonin.
Oo dadka Ilaahay carshigiisa harsanaya oo hooska Ilaahay harsanayaay waxaa ka mid a qof xil qaaday oo mas'uul ah oo imaam ah oo caadil ah. Dhinaca labaadna, dadka ugu ciqaabka adag waxaa ka mid a qof mas'uuliyad iyo xil noocaasa loo dhiibay oo ku jawr falay oo cadli darle ku sameeyey. Saas darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay uga baqaan waa shay qabta. Waxa uu nebigu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayhi xadiidka Macqal ibni Yasaar fii saxiixi Albukhaari: ma jiro qof mas'uuliyad iyo xil haya oo maalinta uu dhinto ummaddii uu ka dhintay ka dhintay isaga oo khiyaanay ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Qofkaas Ilaahay jannadiisa waa ka xarim. Limaada? Sabab ku kallifi kartay ma jirto inuu ummaddatan masaakiinta oo uu madaxda u yahay oo uu xilka u qaaday, madaxweynaha u yahay, mas'uul kale u yahay oo ka xil hooseeyahay inuu ku gabood falaa. Sabab ku kallifi karta ma jirto. Laakiin wuxuu samayn karay inuu iyagana cadli u sameeyo, isaguna aakhire iyo adduunba uu ku liibaano. Saas darteed walaalayaal, inta ka hoosaysa ee mas'uuliyiinta kala duduwan ah, hadday yihiin kuwa shacab oo madax dhaqameed leh, isimadii iyo nabadoonnadii iyo maxaanku ningarboodkii qabaa'ilka maamulayay, hadday yihiin culammadii iyo dadkii diinta ummadda mas'uulka uga ah, hadday yihiin tujaartii iyo ganacsatadii dadka hantida ummadda u hayay oo mas'uulka uga ahaa, hadday yihiin ururadii bulshada ee kala duduwanaa noocay u yihiinbaba, cid kastoo xil iyo mas'uuliyad haysaaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay uga baqdo kana cabsato una diyaarsato mas'uuliyaddaa wixii ay kaga jawaabi lahayd maxkamadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilinkiisa waa lagama maarmaan. Saas darteed walaalayaal, waxaynu isku boorinaynaa mas'uuliyadda iyada ah, wa khaasatan waxaan si khaasa ugu baraarujinaynaa mas'uuliyiinta deegaanadan madaxda ka ah inay Ilaahay uga baqaan subxaanahu wa tacaala. Waxaad og tihiin wadcigu meesha uu marayo, gaar ahaan markii dhinacyo dhowra aan ka istaagno. Waxaan hore uga hadalnay mukhadiraadka iyo daroogada faraha ka baxday ee muddadii u dambaysay xargaha soo goosatay ee beled iyo baadiyeba gaartay ee ka dhacday xeebihii iyo deegaanadii iyo miyigii fogaa ee reer miyigii xataa ay isticmaalayaan, ee aan marar fara badan qadaayaad noocaasa aan kaga tilmaannay halkan. Daroogadaasi maxay idinla tahay bacda sanawaat mujtamacani inuu noqon doono haddii sidaa curuuqdiisa daroogo loo geliyo oo khamri iyo xashiish iyo qaad lagu fasaxo? Maxay noqon doontaa? Muxuu noqonayaa dadnimo ahaan, dhaqaale ahaan, amni ahaan, akhlaaq ahaan, shakhsiyad ahaan? Mujtamacaasi mujtamac noocee ah buu noqon doonaa haddii la odoroso? Yaa qaadaya mas'uuliyaddaas? Ma wayan madaxdu ummaddaas iyadaas ummadday mas'uulka ka ahaayeen ayan ahayn? Haddii amnigu uu faraha ka baxo oo dadku ay cuquushuba tagto, yaa la maamulaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga baqaa. Waxaad og tihiin iyada nafteeda sicir bararka meesha uu marayo, oo doolarku abid meel uusan gaarin ayuu marayaa, 23, 42, 43 ayuu ka marayaa deegaamadan Boosaaso, Garowe, magaalooyinka kala duwan, Gaalkacyo. Meesha ugu hoosaysa intaan arkay waa 41.5, baynamaa deegaamada kale aysan la qabin. Gaalkacyo waxaa cajaa'ib ah, laba dukaanoo isku xigabaa midna waxaa lagu sarrifayaa halka doolar 41,500, midna waxaa lagu sarrifayaa 25,000. Meesha hada waa laba dukaanoo isku dheggan. Laga bilaabo Gaalkacyo qaybteeda koonfureed ilaa Kismaayo ilaa Baydhabo, dhammaan inta halkaa wada xigtaaye magaalada ugu sarraysaa waa Xamar, 25,500 wey. Inta kale Baydhabo, Kismaayo, Beledweyne, Gaalkacyo, kulli waa 25,000. Muxuu yahay farqigu? Maxaa keenay marka kanna inuu 42 marayo, 43, bal 44 buu gaaray oo wax yar buuba dib u soo noqday? Limaada? Maxay idinla tahay marka inay ka dhalan karto? Dadkeennu noloshoodu seebuu noqonaya? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay ka fakeraan, anigu xoogaa doolaraan qaataayo doolarkii baaba ii badanaya, oo haddaan 100-ka doolar 3 milyan laigu sarrifi jiray, 4 milyan iyo xoogaa baan qaadanaya. Laakiin caqliyaddaasi waa caqliyad foorarta oo aan sax ahayn. Waxaa laga yaabaa inuusan suuqaba qofka nooca u fakeraya uusan ka warhayn oo uusan ogayn kiilada yaanyada ah ee bilo ka hor la gedi jiray 25,000, 20,000, maanta inay 37, 38, 40 ay marayso. Wuxuusan ogayn rubaca hilibka ah ee la siin, nuskiilada hilibka ah ee hilibgeelka ah ee la siin jiray, maxaan ku idhahday, 70,000, 80,000, 90,000, inuu maanta 180 marayo.
Intii boqolka 90-ka la siin jiray, rubicii la siin jiray 50-ka iyo 40 uu 90-ka marayo. Maxay idinla tahay noloshiisu inay noqonayso ninka joornaatada soo shaqaystay ee 300,000 soo qaatay ee biilkii reerkiisa laga rabo ee suuqa la yimi ee rubuca hilibka lagu yidhi 180 buu maraya hilibgeelka? See buu yeeli karaa? Muxuu ku samayn karaa? Muxuu ka bixinayaa kiilada? Dadku raashinka uma wada gataan, maxaan ku idhaahdaayey, jiml. Inta ugu badan mujtamaca waa dadka kiilada qaata oo dukaamada ka iibsada oo ka kiilo qaata. Maxay ku tegaysaa markaa haddii uu qallaylka uma goyso reerkiisa uu quudan lahaa, iska daa iidaamkii iyo suugadii? Muxuu noqonayaa marka qofka noocaasa noloshiisu? Ninka 2da malyan neefka kala baxay ama malyan iyo barka, oo aad garan karto inta uu korinayay neefkaas, oo reer dhan u soo safray oo neefkaas suuqa keenay oo 2 milyan ama malyan iyo 700 marka laga siiyo suuqa geeyey, oo rabo doolarka inuu dib u xaraashto, oo gacanta dambe 44, 45 laga siinayo, maxay u geyn kartaa bay kula tahay? Noloshiisu maxay noqonaysaa? Waxaan filayaa inaad daawateen kilibo laga soo duubay xerada ariga ee magaaladan Garow, dad ooyaya oo ilin ragax ka siinaya. Muxuu la ooyayaan ay dadkaasi? Dad qaarkood iska qaylinaya oo cabanaya oo gacmaha dhiganaya oo say yeelaan la. Maxaa ka oohinaya dadkaas? Waa xaaladda iyo wadciga ay ku jiraan iyo noloshu sida ay tahay iyo halka ay marayso. Yay mas'uuliyadii ka saaran tahay? Sow innaga maaha dadka ay mas'uuliyadda ka saaran tahay? Sow madaxda dowladda maaha? Sow mas'uuliyiinta kala duwan maaha? Aaway ru'asaa'ul qabaa'ilkii, dadkii qabaa'ilkan madaxda u ah ee beled iyo baadiyaba dadka deggan xilka uu ka saarnaa? Macnaheedu ma aha keli ah qabiilku inay qabiilnimadu ay soo baxdo maalintii wiil la dhaawaco, laakiin dadkii uu mas'uulka u ahaayo irbad lala dhacayo darooga ah oo fisqi iyo lagu faafinayo, oo sicir bararku intaa uu ku gaarayo, oo wax lagu casheeyo dadkii aysan haysan, oo ninkii miskiinka ahay qoyskiisa ka mid ahaa neefku uu soo kaxeeyey halkaa la marayo, oo kii dhowrka boqoloo kun soo shaqaystay si u gala reerkiisiila, maxay kula tahay inay noqonayso? Seebuu u noolaanaya? Ma wayan marka dadku sidaa u fakeri karin, mise uun mas'uuliyaddu waa in yar oo shoora lagu noqday keliya? Ilaahay ha uga baqaan subxaanahu wa tacaala dadka madaxda ah ee madaxda qabaa'ilka ah ee isimada leh ee nabadoonnada leh ee ningarboodka leh ee dadkooda iyo ummadda mas'uulka ka ah. Ilaahay ha uga cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Hana arrinkan sidii wax looga qaban lahaa ha iska kaashadaan. Macquul maaha mas'aladaas. Qodobka saddexaad oo naftiisu dareenka weyn leh, muddooyinkii u dambeeyey, bal labadii sano ugu dambaysay, waxaa xargaha soo goostay fisqiga noocyadiisa kala duwan. Magaaladan ugu yaraan muddadii u dambaysay waxaa lagu qabtay wax 10 bandhig faneed ku dhow. Haddana kuwo kalaa la rabaa in lagu qabto. Maalinba maalinta ka dambaysana way soo kordhiyeen. Bandhig faneedyadaasi waxay caqaaqiir ku yihiin iyo irbad lala dhacayo qiyamka, xishoodka, akhlaaqda, habdhaqanka ummadda. Dhallinyaradeenniii aynu awalba la yaabanayn wadcigoodu siduu ahaa, hadday waxaa ku xeroodaan oo habeen walba islaan qaawan oo nuudo ay soo istaagto oo maalin kasta ay waxaani ay dhacaan, maxaynu uga cabanaynaa hadhow in kufsi uu dhaco? Maxaynu uga cabanaynaa inay zinadu badato? Maxaynu uga cabanaynaa mooryaannimada iyo dhaca iyo ikhtidaafku inuu bato? Maxaynu u leenahay gabar 4 jir ama 7 jir ama 8 jir baa la kufsaday? Practically baa loo tusaya oo la kicinaya shahwadoodii oo dareenkoodii la kicinaya oo qiyamkii iyo akhlaaqdii laga, maxaan ku laga baabi'inaya. Yaa mas'uuliyaddaa qaaday? Dowladdu ma wayan ummadda diinteeda iyo akhlaaqdeeda mas'uul ka ahayn? Yay maamulaysaa iyo xukumaysaa hadday dadkuba qiyamka uu ka dhumo oo ay noqoto meeshaniba meel qiyamku mujtamaca uu inxitaad uu ku dhaco oo dhallinyarada akhlaaqdeedu ay baaba'do? Yaa la maamulaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga baqaan. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaarinaynaa madaxdayada inay Ilaahay nooga baqaan oo xilkooda iyo mas'uuliyaadkooda kuma haysanno, laakiin waxa ay noo qaadeen amaama rabbilcaalamiin oo ay ku dhaarteen ha ka soo baxaan oo mas'uuliyaddooda ha ka soo baxaan. Haddii kale adduunkana annana waan ku inkaaraynaa, Ilaahayna aakhira waa kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Mujtamaca naftiisu waxaa la rabaa inuu noqdo mujtamac xayi ah oo nool. Dadka Soomaaliyeed waxaa iskaga qaldan laba qodob: in fawdo la sameeyo oo wax la burburiyo iyo in dadka xilka iyo mas'uuliyaadka loo dhibay lala xisaabtamo. Baynahumaa furuuq, baynahumaa furuuq. Waxa aan haysanno innagoo ilaashanayna oo lixijeclo ina ka hayso oo aan burbur oggolayn oo aan khalad oggolayn Oo madaxda iyo ummadda diinta, madaxda dalka mas'uulka uga ah la ixtiraamayo, ayaa haddana xilka iyo mas'uuliyaadka lagula xisaabtamaya. Laakiin ma aha inaan nidhaahno wallaahi, maxaan ku idhaah, marar baa laga yaabaa inaad odayaal kala sheekaysid, markaasuu wuxuu leeyahay, hadda see baynu yeelnaa? Maxaan ku idhaahdaa, Soomaali badanna gobollada waa ina ka liitaan, innaguna xoogaageenaynu haysannaa, hadda xoogaageenna iskama dumin karno. Oo in wax la dumiyo iyo in wax baaba'aan farqi uma dhexeeyo miya? Ma wayan u dhaxayn in wax la saxo? Ma wayan u dhaxayn in khaladka jira la ishaaro? Ma wayan u dhaxayn mujtamacu wujahaadkooda iyo madaxda intay isu yimaadaan lala xisaabtamo madaxda oo loo tilmaamo, war ummadda tan saan dan uguma ahe, saanaa dan ah, Ilaahay uga cabsada, manama dhiqi karto sidani? Dadku ma wayan odhan karin iyadoo ay lexejecla ka hayso dadkani ummaddan waddankan degani? Madax kastoo timaada deegaankan amnigiisa iyo horumarkiisa waa uga lexejeclo badan yahay. Waxaana daliil ku ah wixii xaalada la soo maray, wixii isbedella la soo maray, wixii qalalaasa la soo maray, kagama samata bixin ummaddu madax siyaasad xakiima oo rashiida adeegsanaysa, laakiin waxay ummaddu kaga sabata baxday dulqaadka iyo amni jacaylka iyo deganaanta mujtamaca. Masaladaas waxaan filayaa in aad loo fahmay. Saas darteed dadka noocaasihi waa dadka ugu wanaagsan oo la maamulo. Ilaahay ha uga cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Iyaga naftoodana waxaa laga rabaa inay noqdaan taqyiirka iyo isbeddelka inay qayb ka noqdaan. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Qofku waa inuu wax sixi karaa, waa inuu ra'yi leeyahay, waa inuu, maxaan ku idhahday, qofku xornimo dareemaya, waa inuu mujtamaca iyo dalka iyo waddanka iyo diinta waxa ka ba'samaya uu wax ka sixi karaa oo xor u yahay. Laakiin hadduu noqdo qofku ama uu dareemo inuusan waxaas oo dhanba awood iyo xornimo u lahayn, dee waa mishkilad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka wada cabsanno. Mas'uuliyaad kala duduwan baana ina saaranay. Qof kastow mas'uuliyaddaada ka soo dhalaal. Aanna wada ogaanno dhammaanteen, madax iyo majaba, inay jiri doonto maalin Ilaahay la hortegi doono, mas'uuliyadda ina saaranna la ina ka xisaabtami doono, ayna mudan tahay qof kastaayo inuu diyaarsado wixii uu kaga bixi lahaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu Allaha waalrasuul watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun, waaclamuu annamaa amwaalukum waawlaadukum fitna waana Allaha cindahu ajrun cadiim. صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا.